Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee dowladda dalka Mareykanka loo doortay, Donald Trump. War-saxaafadeed maanta kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay in Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay hambalyo u dirayso madaxweynaha 45aad ee dowladda dalka Mareykanka Donald Trump. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha la doortay ee dowladda Mareykanka Donald Trump, waxaana leeyahay madaxweyne hambalyo, hambalyo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkani kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyadani uu diray madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay qayb ka noqonaysaa hambalyooyin iyo marxabeyn ay u dirayaan madaxweynaha cusub ee Mareykanka qaar ka mid a hogaamiyaasha wadamada caalamka. Maxamed Bile Gele, Telefishinka Somali News, magaalada Muqdisho.